Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta insha Allah mowduucan wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan qaxootiyada ama qaxootiga ku nool Uganda. Maxaad ka taqaantaa wadanka Uganda iyo mowduucyada u dambeeyey oo ku saabsan arrimahooda buufiska iyo sidoo kale tirakoobka Kampala? Si aad ula socoto, fadlan muuqaalkan dhammaystiro. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanay inaad subscribe noo saartid, like noo saar, noo share garay. Adiga subscribe iyo like-ta agtaada waxba macnaa wax dhib kuguma fadhido, laakiin balse anaga agteena qiimo badan ayay ku fadhidaa. Marka waana mahadsan tahay. Insha Allah aan ku bilaabo qodobkeena maanta. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah qaxootiga ku nool Uganda arrimahooda u dambeeyey, wararka buufiska, tirakoobka Kampala. Dad badan ayaa channelka ama YouTube-kan Qaxootiga Dhadhaab Channel ku xiran oo meel walba caalamka joogaan, oona mar walba jecel warbixinada ku saabsan qaxootigada. Dad badan ayaa iga xiran dhanka Uganda, ayakana waan kama mahad celinaya. Dhammaan asxaabta ku xiran meel walba ay joogaan, waad ku mahadsan tihiin daawashada quraxda badan aad ku xiran tihiin Qaxootiga Dhadhaab Channel. Anigana waan iga mahad celinaya mar walbo insha Allah. Adig idinka la-aantiina aniga horumar ma gaari lahayn. Insha Allah waxaan iga sii codsanayaa inaad muuqaalkan si fiican u daawatid, aad dhammaystiratid, sidoo kale aad share garaysid, like-tana hanaga hilmaamin. Muuqaaladeena like-ta ayaa yar. Waxaan iga codsanaynaa like-ta saara, subscribe-ta saara haddii aad ku cusub tahay. Marka waana mahadsantihiin insha Allah. Qodobkan koowaad, sidaa ula socotiin, wadanka Uganda waa qaxooti. Wadanka Uganda wuxuu martigeliyey qaxooti fara badan ayuu martigeliyey oo qowmiyad qowmiyad ah. Marka wadanka Uganda waa wadan caalami ah oona u gacan fududeeyey ama dadka qaxootiga oo si fiican uu soo dhaweeyey. Wuxuu ku jiraa wadamada tixgeliya qaxootigaha si fiican, si nabad leh ayay u nool yihiin qaxootiga ku nool. Marka xoriyadooda, waxooda dhan, dhammaantooda way dad badan qaxooti meesha joogaan ay ka mahad celinayaan sida wanaagsan lagu soo dhaweeyey Uganda iyo xaaladda amnigooda dhammaan way ku qanacsan yihiin dadka qaxootiga meesha ku nool. Marka insha Allah dad badan ayaa meesha su-aal soo weydiiyey, su-aasha ku saabsan qodob koowaad waa tirakoobka Kampala waqtigii la gelayo. Qodobka labaad, xaaladaha dhaqdhaqaaqa buufiska intuu marayaa. Marka insha Allah labadaas qodob ayaan rabaa inaan si fiican uga hadlo. Marka insha Allah idinkana si fiican u daawada muuqaalkan dhamaystirta. Dad badan ayaa marka wax la sheego ama muuqaalaan soo dhigno oo tirikoob ee maqlaanbo, waxay isdhahayaan tirikoob maa jiraa, tirikoobaa jiraa lisna maya. Waa inaa muuqaal dhamaystiro waqti tirikoob la gelayo. Haddii aan tirikoob la gelaynin, si fiican warku dhuux. Markaad warku dhuuxdo kadib ayaa dadka walaaladaada aa lala sheegaraya. Marka tirakoobka Kampala, sidaa ula socotiin, in wadanka Uganda qaxootiga qeybo fara badan ay degan yihiin, laba qeybood. Qeybtan horta Nakivale qaxootiga fara badan ku nool, waa lasoo dhameeyey degmadaas, laakiin balse Kampala tirakoobkeeda ayaa dhiman. Kampala tirakoobkeeda UNHCR waan weydiinay, hay'adaha samafalka meesha ka shaqeyn, gaar ahaan hay'adda u qaabilsan tirakoobka UNHCR loo. UNHCR ilaa hadda waxay sheegtay tirakoobka in la geli doono, laakiin way ka cagajiiday inay waqtigii sheegto. Markaan weydiinay hataa waqtigii noo qiyaasa, waqti hebel noo dhaha markaan dhahnay oo weydiinay, iyo shacabkii dad qaarkooda shashaliidharada iyo jeemanada, dadka mas-uulka meesha ay weydiiyeen, dadka mas-uuliyiinta oo qaxootiga u dhadhaaqo, waxay dhaheen haddii aan dhahno waqti hebel, waqti hebel waxaa iska bedeli karo, bulshadana iska dhib badan yihiin. Marka hadhowti waqti hebel la dhaho, hadhowti UNHCR beena noo sheegtay iyo tirikoob waqti joogin ayaan aan ka habsaanay iyo danaheena kala habsaamtay iyo waxyaabahaas ayay dhaheen. Waana macquulgal, sababta tahay bulshada haddii hadda la dhaho waqti hebel aa la gelayaa, wax isbedelo, dadki waxay malaynaya been. Marka hore beenaa noo sheegteen, tirikoob muusan jirin, saan waay aan lahay. Marka sidaas darteed marka UN-ta waxay leedahay bulshada lama kicinaayo, laakiin tirikoob sida u dhaqsiyaha badan waa la geli doonaa dheh, laakiin waqti hebel ma calaamin karo, xataa waqti hebel hataa ma qiyaas karna dhehen. Marka insha Allah waxyaabo badan ayaa rajeynay dheheen. Marka aan weydiinay xagga buufiska dhaqaaqa, markaan dhahnay, waxay dhahan dhaqdhaqaaqa si fiican ayaa loo wadi doonaa dadka qaxootiga meesha ku nool Nakivale iyo Kampala dhammaan. Hadda waxay dhaheen Kampala iyo dadka badana Kampala qaxootiyada ku nool, horta Kampala waa dad caadi qaxooti ah oo hataa waxaa la jira xaquuqda kale sida raashinka iyo waxyaabaha aansan qaadanin, laakiin qaxooti iyo asylum seekers aan lahaa, nabadgelyo doon ahaana ku nool yihiin. Hadhowti processka iyo wadamada kale haddii wax ka helaan ama wax loosoo doodo ama sida Bureau 5-ka ayay badanaa dadka ku baxaan. Meesha waa magaalo, laakiin qaxootiyada kale saxda ah waxay degan yihiin Nakivale oo kaarkooda hadduu raashin uusan qaadan ka dhacayo. Marka hadduu tirikoobka fiican gelin oo isaga ka dhacayo, laakiin tan waxaa warqad aqoonsi ah oo qaxootinimo oo caddaynayso.
Oo warqadaas uu xareysanayo. Marka dad badan ayaa warqadahaasi soo weydiiyey qaabka loo xareysto iyo sida waqtiyada la helo. Iyadana hadduu Ilaahay noo saamaxo ama Eebe ii saamaxo, fursad kale aan helo, muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa. Qaxootiyaha maxaa la jiray Uganda waa qaxooti aan caalami ahayn waaye. Qaxootiyadooda qaabka wax loo xareysto wax walba way fudud yihiin. Marka insha Allah, marka saas waaye. Tirakoobka ilaa hadda ma caddo. Mar kale aan kusoo celiyo, tirakoobka Kampala ilaa hadda UNHCR maysan sheegin waqti hebel, waqti fulani maysan dhihin. Sidaas bulshada ka warhay. Soomaalida waxay jeceshahay wax in la boodbooniyo, wax in la sheego, wax in wax saan la sameeyo. Dhammaan saasay jecel yihiin, saan ay jecel yihiin. Marka dhammaan sidaas ay jecel yihiin in la buubuuniyo jecel yihiin Soomaalida. Waqti hebel waaye, saan waaye. Hadda hadalaa sheegi, hadda hadalkan hadda sheegayo oo waqtiga aansa sheegin oo runtu UNHCR noo sheegta aan sheego, dadaa si kale u fasirinayaan oo wax kala dhahayaan oo si kala samaynayaan oo hadalladan hadalla kale kusii darayaan. Waa la cusbeynayaa, saliida loo marinayaa, cusbaa loo marinayaa. Kadib markaa saasaa la been abuuraya. Hadhowt waxaa leeyahay qaxootiga Dhadhaab Channel Maxamed Daacad ayaa saas dhahay, tirokoob Kampala taariikh hebel way. Allahi Allah, anaga sida aan qaxootiga Dhadhaab Channel mar walba war saxan ayaan raadinaa. War haddii maqalno war saxan, bulshada waxaa rabnaa walaaladeena asxaabta ku xiran, waxaan jecelnahay inay war saxan ay nagu imaadaan, war saxan inay nagu imaadaan. Marka sidoo kale qodobka labaad aan ka hadlay waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa buufiska qaxootiga ku nool Uganda. Uganda horta qaxootiga Uganda ku nool, dadka qaxootigaha nasiib fiican ayay leeyihiin marka lala barbar dhigo qaxootiyada Kenya. Ayaga ayaa ka fursad fiican xagga buufiska, xagga xaquuqda, waxyaabo badan ay ka fiican yihiin qaxootiga Kenya, maasha Allah. Marka sida buufiska marka la fiiriyo, buufiska zaaid ayaa looga baxaa meesha, qaabka zaaid ayaa loo baxaa meeshan Kampala. Qaxootiyadeeda, qaxootiga Uganda zaaid ayaa loo baxa, maasha Allah. Ilaahay wada ankana insha Allah qaxootiga Dhadhaab Channel waxa rajo qaxootiga kale Dhadhaab ku nool ama Kenya ku nool ay kane insha Allah wax walba markooda heli doona. Ay kane dhaqdhaqaaqa ay kane buufiskooda hadda ayaa loo sii bilaabay dhaqdhaqaaq, laakiin Kampala dhaqdhaqaaqeeda u socdaa. Dad ayaa group 5 ayaa zaaid loo shaqeynayaa. Sidoo kale dadkan ku nool oo waxaa la jiray qaxootiyada kale caadina ay kana processingkooda waxyaabo badan loo soo sameeya, waxyaabo badan loo hagaajiya, waxyaabo badan ayaa loo qadariya. Dhammaan ummaddaas meesha ku nool way fiican yihiin insha Allah. Buufiskooda waxooda dhammaan aad ayay quraxsan yihiin. Marka sidaan rajeynayno waxaa waaye buufiskooda, sidaan weydiiyo UNHCR, waxay dheheen insha Allah sanadka meesha ku dhamaada, waxay dheheen dad badan ayaa la qaadi doonaa. Donald Trump Maraykanka iyo waxay dheheen dad badan oo Trump iyo COVID-19 saameeyey ayaa haddana isbeddel waxaa la sameynayaa in la qaado, la dardargeliyo qaxootiyo badan oo ku nool meeshaas. Marka sidaas la socda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed la socda arrintaas insha Allah. Waan idin mahadcelinaya. Sidoo kale haddii holaan aad ha hilmaamto subscribe-ta, like-ta noo saar, like-ta noo saar, subscribe noo saar si aad ula socoto Qaxootiga Dhadhaab Channel, warbixinada qaxootiga ku nool caalamka dhammaan insha Allah. Waana mahadsantihiin.